Okay, suuqa waxay ka taaban doonaa suuqa maalmahan Arsenal iska haysato. Maanta Noni Madueke sheekadiisa maalmahan waa socotay xanta hadda, laakiin maanta karkariska meesha ugu dambeysa gaarista. Maalmahan Arsenal waxaa la dhahaya niyo waxaan ay karkarinayso maxaa waa garas miya? Waxaa maqli jiray, maxaa la dhahayay, markaan Soomaaliya joogo mar qaar shaah markaan saaro oo aan soo daayo, hooyo waxay dhihi jirtay: "Shaahigaaga dhir badanaa, garas miya? Garas maa karinaysaa?" Garas waxaa la geed oo aan bakarinba, haddii waa laguba Allah, haddii wax la sameynayo ma karano. Dadka waxaa yaqaana reer baadiyaha iyo dadkii hore yaqaan, dhalinyartiina hadda soo baxday ma taqaanin. Marka Arsenal suuqeeda sanadkan garas miyaa la leeyahay? Mar waxay ku leeyihiin Gyökeresaan karkarinaynaa, mar waxay ku leeyihiin Shashkaan karkarinaynaa, mar Rodrigaan karkarinaynaa. Waxaan aan macnaha karkarkaan aan bislaynaynin maxay yihiin? Garas miya? Hadda laakiin Madueke wuxuu ku dhow yahay in uu karkaro. Arsenal iyo Madueke, Noni Madueke, waxa ay gaareen heshiiska shakhsiga ah. Madueke waa loo soo bandhigay Arsenal. Koolka wuxuu yidhi: "Meeshan dhulkanba waaba loogu talagalay walaa meesha mar maxay soo cibayseen waa kusoo Chelsea waa ku daawo," dhahay. Ninka Madueke ma naxayo. Tottenham akaademiyadeeda kasoo baxay, Chelsea u ciyaar, haddana Arsenal waa socdaa. Nin weji lama ahan, tabeeboolahan weji ma laha. Marka Arsenal iyo Madueke heshiis shakhsi waa gaareen. Waxaa maalin horaata 1-dii bisha waxaa wada fadhiistay wakiilka Madueke iyo Arsenal wada fadhiistay. Qorshaha waxaa lasoo gudbiyey xoogaa. Marka Madueke markii hore waxaa la dhahay asiga soo ku aqbali doonaa iyo qorshihiisa iyo Arsenal say u dhaadhicin doontaa iyo qorshaha leedahay iyo kolleyta wixii loo sheegayba. Game timeka awal asiga shaki kaga jiro waxaa game time sidoo ku heli doona hadda, laakiin sida loo sheegay waxaa lagu qanciyo kolleyta ma naqaana, laakiin waa ku qancay inuu Arsenal kusoo biri doono. Heshiis shakhsiga hadda waa la gaaray, weli lama yaqaana maxaa lahay intay noqon doonto, meeqa sano waaye. Kolleyta Arsenal 5 sano kama badno. Intuu macnaha noqon doono lacagta mishaarkiisa lama yaqaana, laakiin haddana mishaarkiisa ma badno. Ninka hadda Chelsea ujeedin 70,000 ka yar usbuuc ka qaataa. Marka Arsenal hadduu yimaado ugu badnaan 100 ma dhaafayo. Heshiiska shakhsiga hadda waa dhamaaday. Marka waxaa dhiman in Arsenal iyo Chelsea wada fariistaan. Saa ogtiin, Arsenal iyo Chelsea xiriir fiicana ka dhexeeya labada kooxood. Markay noqoto xagga madaxda, dagaal iyo waxaas kama dhexeeya. Inay isfahmi doonaan loo malin doonaa. Chelsea ninkaas ayaa la ogyahay 30 milyan oo pound ay kasoo bixisay, hadda 50 ay ku rabtaa, 20 milyan inay ka macaashtirtaa, maadaama 2 sano horyaalka Premier League oo ku dheelay, xilli ciyaareedka hadda 10 gool oo kula geeshay, xilli ciyaareedka kasii horreeyay meeqa kula geeshay ma aqaan. Marka waxay taagan yihiin ninkan 50 milyan. Haddana xidiga hadda ay soo gateen markii loo fiiriyo oo maxaa la lahaa Gittens iyo Joe Butler iyo markii loo fiiriyo lacagta ay kasoo bixeen, lacag lamid ah inay ku helaan rabaan, halka Arsenal 40 milyan ay ku rabto. Soo marka ada kolleyta wadahadallada labada dhinac weli ma bilaaban, laakiin hadda waxaa la rajeynaya beri wixii ka dambeysay Isniinta inay bilaaban doono. 40 iyo 50 haddii la kala joogana lama kala dheero, markaasoo kale 45 ee u badan tahay la isku imaan doono. Su-aashu waxay tahay marka Arsenal Madueke maxay u gashay? Saa ogtihiin Arsenal maxaa la dhahaa ninkan garabkan oo Saka ah maalmahan dhanba taageerayaasha iyo qof walbaba iyo waxaa la dhahay Saka dhinaciisa yaa jooga, Saka waa la dilay, dhiigaa laga keenay. Xilli ciyaareedka hadda markuu dhamaadayna red flag waxa soo baxay booska inuu muhiim u yahay. Qorshaha xilli ciyaareedka Arsenal waxaa ku jirtay booskaas Saka qof la dagaalama in la keeno. Targetkooda koowaad wuxuu ahaa yarka Mbeumo lahaa. Laba arrinba waa ku suurtagal waayay. Mid waxay tahay Mbeumo oo squad player aan ogoleen iyo lacagta markaas ku bixaysa markii loo fiiriyo Manchester United oo doontay, meeshaas waa ka baxay Mbeumo oo targetka koowaad ahaa. Arsenal marka waxay ka dhigatay Madueke, waxay ka dhigatay qorshaha labaad. 3 toddobaad ka hor waxaa la xiriirka ugu horreeyay waxa uu bilowday adiga June bilowgeeda bilowday in Arsenal u sheegtay xiisaha ay jirta markaas, laakiin wax wada hadal iyo waxaas ma aysan bilaaban. Marka Arsenal waxay aaminsan tahay ninkan Saakan la tartami kara, marka qaarkiin left wingerkana ciyaari kara xil ciyaareedkan sidoo Chelsea oo ka ciyaari oo kale. Soo marka laakiin hal dhibaataa jirta Arsenal. Dhibaatada jirta waxay tahay ninkii Nwaneri ahaa albaabka soo garaacaya. Saa ognahay contractiisa hal sana ka dhiman oo contract weyn ma uusan siixin, albaabka soo garaaca. Laba arrin baa la isku haystaa. Mid waxay tahay mushaarka waxaa laleeyahay yarkii la siiyey, maxaa la Lewis Skelly, asiga iyo Lewis Skelly maadaama ay soo wada baxeen, agentigiisa waxay taagan yihiin mushaarkii Lewis Skelly la siiyey. Arsenal Lewis Skelly mushaar fiican ay siisay markii loo fiiriyo ciyaartoy 18 sano jir. Waxaa laleeyahay mushaar 100,000 ku dhow aa la siiyey. Mushaar noocaas oo kale rabaa. Arsenal waxay taagan tahay Lewis Skelly weli hoos eerkiisa ma aadan gaarin, keela lagu siin doonaa. Midda labaad maxay tahay? Game timeka oo ninkan hadda wuxuu leeyahay Arsenal hadda suuqeeda si loo waxayna ilaa afar saxiix inay sameyn doonto macnaha al rajeynaa le weerarka waa striker, waa left winger, waa back up Saka ah iyo nin kaloo number 10 ah. So marka afartaas saxiix Arsenal haddii raadinayso, agentigiisa waxay leeyihiin game timeka anaga xagoo nooga soo baxaa. Awal Saka hadduu booskiisa wax keeni lahaa, Madueke haddii la keeno oo Odegaardna booskiisana Eze kale la keeno, intee asi maxaa uu xal ah? Arsenal waxaa leeyahay xidigan waxay aragtaa number 8 iyo number 10 inuu yahay booskaas oo maxaa la garabka oo kale sanadkii haddoo kale, maadaama uu yaraa oo ka bixi karin, laakiin mustaqbalkiisa halkan u aragtaa ase, laakiin game timekiisa ilaa hadda looma xaqiijinin. So marka taasna waxay keeni kartaa xidigan arrintiisa inay dhibaato noqoto, inkastoo wada hadallada hadda ay socdaan. Laakiin awal waxaa la rajeynaya asi Lewis Skelly in lasoo gabagabay, haddana weli lama soo gabagabeyn. Arrinta mishaarka caqabada keentay oo maadaama Lewis Skelly la siiyey, intii Lewis Skelly la siiyey oo kale rabaa, game timekana uu rabaa. Midda kale waxay tahay ninkii Rodrigo ah waxaa la soo xiriir Sacuudiga, laakiin taleefanka ugu dansaday.
Sacuudiga la soo xiriireen, waxay rabeen inay qaataan ay rabeen. Waxa uu sheegay haddii uu Real oo ka tagi doono in uu rabo inuu aado Premier League siba Arsenal, sida wararka hadda ay sheegeen. Yar hand of, macnaha hand of Arsenal la xoogaa Arsenal dadka hadda ugu reliable san ah. Wuxuu leeyahay Sacuudiga waxa waa taleefanka oo ka dansaday, waa uu diiday. Marka Rodrigo weli Arsenal dooqeeda ugu jira. Sidoo kale saxiixan Maduekena wax saameyn ah kuma lahaan doono dhanka left wingerka ah, sida wararka ay qorayaan. Oo Arsenal maadaama sanadahan wax lacag aysan ku bixin weerarka, sanadkan waxay rabtaa ilaa qarash badan inay ku bixiso weerarka, ilaa afar saxiixna soo bixiso. Laakiin taageerayaasha Arsenal kalsooni kuma qabaan kooxdan, because sanadkii hore boosas kale lacag ku bixiyeen, kadibna waxa weerarka waxay u keeneen maalinta ugu dambeysay ninkii Sterling ahaa. Soo marka kalsooni ma jirto. Kalsooni xumaa meesha waxay ka keenaysaa in macnaha taageerayaasha ay dhahaan ninka Madueke intee nagu soo wadaa, left winger ma imaanaysaa? Ani fikirkayga marka haddii aan ku darsado, Madueke waxa waaye ciyaaryahan fiican waayo. Aniga Madueke ciyaartoyda aan jeclahay waa marka laga reebo, laakiin marka uu yimaado meesha ugu dambeyso xoogaa xasidnimada ay ku jirto final thirdka intiisa kale, laakiin nin wax soo bursan kara, garabkiisa kasoo gali kara, gees ku dhegi kara waayo. Optionka hadda ugu fiican ee Saka backup u noqon karana asaga waayo. Weliba ani waxaa aaminsanahay Madueke koox kale hadduu dhihi lahaa, Brighton iyo meelahaas iyo hadduu dhihi lahaa iyo ama kooxahan kale hadduu dhihi lahaa, taageerayaasha Arsenal wax dhibaato kama qaban lahayn. Hadda dhibaatada ka qabaan waxay tahay jugtii iyo macnaha fuustooyinkii sanadaha lagu soo riixay ee kaga imaanaysay xaggaas iyo Chelsea ayay ka diidan yihiin. Hadda dad badan waxaa wareystay Arsenal fans, waxaan dhahay Saka bedelkiisii oo rabnaa. Waxay dhaheen yar Bukayo kala dhahaa oo PSV ka dhelay horyaalka beeraleyda 9 gool ka dhaliyay, ninkan horyaalka Premier League oo 7 gool ka dhaliyay. Yarkaas wuxuu ku leeyahay haddii Arsenal yarkaas ay raadin lahayd, waxaa la leeyahay Arsenal suuq waa ka dukaamaysanaysaa. Hadda laakiin waxaa lagu leeyahay qof walbaba Madueke. Weliba Madueke garbaha hadda Chelsea uu joogo, markay noqoto maxaa lahay goolalinta, markay noqoto caawinta, markay noqoto markii la isku daro dribbling, markay noqoto meesha waa ma soo saari doonaa. Hadduusan ugu fiicnayn ka labaad waayo. Soo Madueke player xun maaha, ha baqina taageerayaasha Arsenal. Laakiin goorma player xun noqonaa Madueke? Saxiixiisa wuxuu saxiix xun noqon doonaa hadduu saameyn ku yeesho Arsenal left wingerka, booskan left wingerka hadduu saameyn ku yeesho ee Arsenal sheekadii lagu yaqaanay ee lasoo laabto ah Madueke dhankaana dheeli kara, dhankaan dheeli karna, garabkaas ma u baahan hadduu noqdo Madueke, saxiix fashil noqon doonaa. Laakiin haddii Arsenal u rabto inuu garabkan ninkan backup u noqdo oo garabka bidixdana ciyaari kara, garabka midigtana ciyaari kara, qaab noocaas haddii loo keena, good sign waa Arsenal summer fiican inay qaadato. Ha ka baqina fuustadan, fuusta adi kusoo riix ma noqon doonto oo aad ku khasaartaan. Fuustadan fuusta faa'iiday noqon doontaan, wax badan waa shaqshaqi doonaa. Madueke marka yaa laga baqin. Dhanka kale Šeško iyo Gyökeres war idinka haya. Ninkii Šeško ahaa wadahadaladii Arsenal iyo Šeško dhexeeyay waayadan ugu dambeysay waa ay joogsadeen. Saa ogeen maxaa la dooq koowaad ee Arsenal Šeško ahaa, laakiin cillado oo dhaqaalaha iyo waxyaaba badan la isku fahmi waayey. Waxa waa hadda heshiiskaas wuxuu ogyahay dhanka Gyökeres, because of Šeško waxaa leeyahay kooxdiisa BS macnaha RB Leipzig waxay rabtaa lacag 85 milyan ama 80 milyan ilaa 85 milyan udhexeyso oo weliba horumaris ah, sida in release clause iyo kale. Arsenal waxay rabtaa ha ay wareerin. Saa ogtihiin heshiisyada caadi lagu heshiiyo, heshiis ma jirto lacagta labada horumariya ma jirto, mid walba waxa waaye lacag yaraa la bixiyaa. Laakiin nimanka RB Leipzig waxay taagiin 80 milyan haddii ana bixisi rabtin hal mar wada shuba, haddii kale lacagta 90 milyan looga dhiga. Hadda Arsenal daas waxaa la leeyahay isbuucii ugu dambeysayba wax wada xiriir ah oo alaabtii awal ahaa jirtay inay soo tihiin xaaladda ka waran iyo hadda maalmahan xitaa kama dhexaysa. Hadda dooqa wuxuu u wareegsaday ninkan Gyökeres ah. Weli wararka hoose ee soo baxaya, weliba kasoo baxaya Portugiiska, waxay leeyihiin Andrea Berta maalmihii ugu dambeysay tare laba jeer ka badan ayaa wuxuu u duulay Lisbon si uu ula fadhiisto madaxda Sporting iyo ninkan agentigiisa Xasan Catalania maala ninkan Turkishka ah ee Swedishka dhalashada Swedishka qaatay. Soo marka yarkaas ee hadda u badan tahay diiradda ay saaran tahay. Weli warar hadda waxaa soo baxaya kooxdiisa inay ogolaatay 70 milyan iyo 10 milyan oo gunno ah. Hadda Arsenal, halka Arsenal ay ku rabto 60 milyan iyo 10 milyan oo gunno ah. Warar aan la isku haleyn karin hadda waxay leeyihiin Arsenal xitaa waxay ogoshahay ninkii Vieira ahaa in heshiiska ay ku darto oo Vieira iyo lacag ay ka siisato ninkaas. Soo marka qorshe noocaas ah aa jira Arsenal suuqeeda. Soo marka Madueke laakiin hadda wuxuu noqon doonaa saxiixda ugu horeeya. Sidoo kale David Ornstein siduu leeyahayna saxiixa maxaa la oo ah ninkii Eze ahaa waa ka baxsan yahay oo leeyahay Madueke, oo Arsenal Eze iyo Madueke laba arrin oo kala duwan ay u rabtaa. Oo Arsenal waxay aaminsan tahay booska Odegaard ah inuu baahan tahay qof ay kula tartanto, maadaama Vieira suuqa uu saaran yahay oo la celin doono ama kooxdiisa ku laabto ama kooxa kale laga gado. Arsenal 30 milyan ay ku rabtaa leeyahay, 35 ay kasoo bixisay, 5 milyan ay khasaari doontaa booskaas. Marka number 10-ka qof kale waxay rabtaa la tartamo Odegaard. Laakiin caqabadda jirta waxay tahay Arsenal ma rabta lacagta release clause ee Crystal Palace ay ku rabto. Waxay rabtaa xoogaa inay shaqshaqdo. Shaqshaqaas ma ogoshahay Crystal Palace? Waxa kaliya waxaa la leeyahay heshiiskan isna joojin karo waaye. Laakiin riboodada kala duwan sida sheegayaan, Eze iyo Madueke laba heshiis ama laba saxiix oo kala duwan waaye Arsenal. Oo Arsenal waxay rabtaa leeyahay number 9 inay keento, left winger inay keento, number 10 inay keento, booskan kale Madueke inay keento, afar saxiix.
Laakiin mararka qaarkii waa rabnaa roobaa lagu waayay, ma dhici kartaa? Calam su-aal taagan waaye, waa la kala shakisan yahay. Arsenal kolleyto looguma barin, laakiin possible miya? Haa, because Arsenal sanadahan wax lacag kuma aysan bixinin weerarka, lacag kuma aysan bixin. Hadda 200 milyan waa ku bixin kartaa. Marka waa ka war sugaynaa maalmahan, laakiin karkaraskii maalmahan ee soo wada Arsenal oo aan soo bislaanayn hadda waxay u dhowdaa Madueke, taageerayaashana kuma farxi doonaan ani, laakiin saxiix fiican ayuu ila muuqdaa ninka Madueke ah. Dhanka kale marka u fiirisid kooxda Chelsea weli suuqa ma bixin. Soomaali horta aan soo sheegnay Madueke haddii hadda Arsenal ay qaadato, waxay rabaan Kudus inay soo qaataan. Hadda Tottenham dalabay ka gudbisay Kudus, waa laga soo diiday oo ah 55 milyan. Ma ogola macnaha West Ham lacagta inay ku baxsanaan. Ninkaas ognahay release clause 85 milyan waa, laakiin West Ham xoogaa way soo degi doontaa, 65 meelahaas ilaa 70 imaan doontaa. Tottenham laakiin waxay ku dayeen 55 milyan ma yaala leeyahay. Chelsea hadda waxaa leeyahay haddii Madueke ee Arsenal iyo heshiiska xaggan u dhaca, ninkaasi dalab ka gudbin doontaa 60, 65 milyan, 70, ada lacag 70 milyan ka yar hadda West Ham way aqbalaysaa. Awal 85 ay ahayn, 15 camal waa soo degi doonaan. Soo marka Chelsea weli suuqa kama bixin arrintaa Madueke. Ana hadda saa ogtiin, xalay ninkii Maresca ah waa la wareystay. Waxaa la dhahay, Madueke ka waran? Madueke wuxuu dhahay mana ciyaareen fiican, wax fiican oo qabtay, laakiin wuxuu dhahay kooxdan waxaa ii joogi doona xidig raba inuu kooxda joogo. Meesha waxay ka caddaynaysaa Madueke shuxshuxdiisa iyo kooxda macnaha inuu ku tagi doono inuu sheegay. That's why hadda waxaa keenaysa kulamadan Club World Cup xitaa inaan la dheelsiinin. Marka Madueke iyo Arsenal in lacagaha Arsenal alaabay taqaana oo ah ana lacagtaana wataa, haddaa iga macnaha iga aqbali wayso waa kaa taga, alaab noocaas isticmaasha. Soo marka heshiiska haddii Chelsea meel ay ku dhigto inuu saas macnaha ku dhici waayo waa laga yaabaa, laakiin 90% heshiiskaas inuu dhici doono ay u badan tahay. Madueke iyo Arsenal waa isku soo dhow yihiin suuqa. Sideeda kale Manchester United maanta number 3 soo bandhigtay oo laga keenay dhulkaas dheer, dhul dheer mid ka yimid, waa iska da'yar waaye. Asiga wuxuu dhahayay dadka waxay imalayaan inaan loan ku bixi doono kulaha, laakiin ana wacdaraa soo wadaa Bolton uu soo galayba. Wax kulaha idinka daa imalaysiin loan email ilaa diri doono may kulaha, booskii u dagaalami doonaa, dadkana waa kala bixi doonaa. Sidoo kale kooxda Manchester United ah waxay hadda waxaa le kalsooni ku qabtaa ninkii inay soo gabagabayn doonto Mbeumo ahaa, Mbeumo Garweyne. Brentford waxay noqotayba koox macangag ah hadda, laakiin waxaa leeyahay Manchester United 62-da milyan haddii horumarisa ka dhigaysa Brentford inay aqbali doonto. Manchester United qorshahooda awal wuxuu ahaa ninka Isniinta in tijaabada caafimaadka ku xisay. Manchester United qaad waxay sameysay waxaa waaye kooxda ayagoo leeshiinin ee waxay booking u sameeyeen ninkan meesha tijaabada caafimaadku mari lahaaba. Intee waxaa maqli jiray, maxaa la dhahayay, wax aadan haysanin aad dabkii usoo shidatay qoryihii, maxaa mahmada aynta waa iga dhuntayba. Marka ninka ayagoo aanan haysanin eeba macnaha caafimaadku sii waxeeyeenba, laakiin as waxay aaminsan yihiin inay heli doonaan ugu dambeyn. Sidoo kale Manchester United ciyaartooydeeda dhanba waxay saartay suuqay saartay. Ninkii Rashford kooxdaas weli jooga number 10-ka waa laga qaaday, kun haa la siiyey. Manchester United war maqlaysa. Marka Rashfordna Barcelona rabta, laakiin loan ku rabtaa Barcelona iyo shaxaad iyo inay ku qaadato. Waa arki doonaa maalmaha wixii kasoo baxa. Marka suuqa intaasaa ka cusbeed. Waxa waaye Club World Cup gali doonaa. Hal sawir halkaan waxaa inoo soo saaray mataqaanaa garbaha Chelsea, Gittens hadda ay soo qaadatay, Joao Pedro, Pedro Neto iyo Madueke, statuskooda, underline status wax loo yaqaan, maxay ku kala duwan yihiin? Kadibna waxaa sii gali doonaa kooxda maxaa laga Club World Cup-kan, kulankan adag ee birta ah. Madueke fuusta miya mase magaca ka xumaaday bandhigiisa xilli ciyaareedkii hore? Balaas ku fiirinaba Chelsea. Teeda kale Chelsea dadka waxay dhaheen Chelsea niyo ninkan haddii macnaha uu khatar u yahay Chelsea maxay fasaxaysaa? War Chelsea ciyaartooydeeda Palmer marka laga reebay iyo Caicedo, Enzo Fernandez 50-50 iyo Colwill 50-50, inta kale beec baa u jooga. Haddaa laga soo dalbado lacag ay ku helaan waa ka gadayaan. Okay, meesha waxaan waaye Chelsea macnaa garbahooda non penalty goalska iyo assistiyada ay sameeyeen, maxaa la XA-ga caawinta markii loo fiiriyo, waxa dhan markii loo soo fiiriyo waa goolasha ay dhaliyeen oo penalty markii laga reebo, caawinada ay sameeyeen, maxaa la dhahay XG-ga iyo XA-ga. XA waxaa lagu dhahay fursadaha caawinta aad samaysa. Colorkan gaduudka ah waa Jamie Gittens, buluug waa Madueke, Joao Pedro waa colorkan waaye green xigeenka ah, kan waxaa waaye Pedro Neto. Waa non penalty goals markii loo fiiriyo waxaa ugu fiican Jamie Gittens kaliya ka fiican ninka Madueke ahaa, oo waxaa waa sideed oo dhali, ninkan toddoba. Waxaa ku xiga Joao Pedro ku xiga, shan gool non penalty ugu dhaliy. Waxaa ku xiga maxaa Pedro Neto, afar gool oo dhaliyay. Caawinada mujida asiga Gittens waxa waaye isku mid waa, keliya Joao Pedro ka fiican oo intaan oo caawinta wuxuu sameeyey 10 ama sideed caawin meelaa sameeyey. Non penalty markii lagu daro non penalty XG gana oo XG positionada khatarta la tagay oo gool lagu dhalin kara asaa ugu fiican. Haddana gambita fiiri, dribbling mujida oo la isku dayay waxaa ka fiican keliya Jamie Gittens oo 85 xoogaa boqolkiiba asaa ku xiga. Waxaa ku xiga maxaa la dhahaay ninkan Joao Pedro ku xiga, Pedro Neto ugu yar. Pedro Neto gebi shaqadiis mu ah, maxay tahay bas kuwa la dhamaystirina Gittens kaliya ka fiican. Marka ninkan macnaha garab xun ma ahane, Chelsea ayadaa wax walba mar walba iska fasaxaysa.